Waa dhamaanaysaa, soo gudbin. Cabdikariin agaasiminame.
Waxaan marka u horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman katiira, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa israacsanayaa. Koobkii ayaa halkan ka furmaya jaamacadda. Waxaan jecelahay dhowr qof inaan kelmad hal hal daqiiqo ama laba laba daqiiqo aan siino, saan bal xog yar uga helo. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha ardada Garowe, gudoomiye Sacuud Cabdi Ashkir. Gudoomiye, waxay faahfaahin.
Jaamacadda Boosaaso ku ciyaaraya magaca jaamacadda Boosaaso, kuliyadaha sagaal kuliyadood ee ka tirsan jaamacadda ka mid ah ayay, maxaan ku dhahay, taayay ku kala ciyaarayaan magacyadoodii. Caawana halkan waxaa ciyaaraya afar naadi baa ciyaaraya oo naadigu
Maamulka jaamacadda, naadiyada kala duwan dhalinyarada jaamacadda iyo muse sharaftan ka joogtay sharafta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Warka kole informationka dhammaystiran waxaa idin siiyey guddoomiyaha ardada. Kulankan waa kii labaad, dowladii labaad loo qabto muxuu ahaa ardada jaamacadda dhigata. Runtiina waxaan rajeynaynaa inay noqoto isdhexgal fiican. Dabcan tawqiidka laftigiisa waxaan filayaa inuu yahay waqti ku habboon, iyadoo barwaaqa laga soo doogtay abaarihii iyo dhibaatooyinkii jiray. Kahor bay ahayd waqtigaa in la qabto, laakiin abaaraha dartooda aan ugu dhignay. Alxamdulillah, Ilahay hadduu noo nimceeyena waxaanu ku talagalnay in maaragta muxuu ahaa uu koobkii jaamacadda uu furmo. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto, yani dabcan waa naqaanayo muxuu ahaa arrimaha bulshada arrin weyn ka tahay cayaaraha iyo maarata isdhexgalka dhalinyarada. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto arrin runtii yani dhalinyaradu ay ku soo bandhigaan.
Iyo ardayda intaba, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad caawa aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka koobka jaamacadda Boosaaso, oo runtii jaamacaddu ay tahay horyaalka jaamacadaha gobolka Nugaal, ayna qaaday koobka ugu dambeeyay oo gobolka kana dhacay garoonka weyn ee Miraha Waare. Jaamacaddu waxay bulshada u haysaa waxa weeye shaqo aada u weyn, inay tahay meesha dadku lagu bedelo, meesha marxaladda qofku ama inta uu noloshiisa competency-ga uu ku noqon lahaa ama qof wax ku oola meesha qofku uu ku noqdo waa jaamacadaha iyo institutions waxbarashada. Marka runtii jaamacadda waxaan aad uga mahad celinaynaa iyo macallimiinteedaba inay ardaydeeda la garab taagan tahay, inay marna cashar siiso.